Shaygu mar hadduu ciyaar ku sababteeda ku yimaado, wixii ciyaar ah wixii ku yimaadaay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam waa xaaraan. Wixii tartamada iyo musaabaqaadka ciyaaraha ah wixii lagu helo kasaboo hanti oo ku timaado waa xaaraan. Saddex buu nebigu ka soo reebay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laa sabaqa ilaa fii halaat. Saddexdaa nebigu ka soo reebay ciyaar keliya ma ahee, waxay u adeegayaan maqsad sharciga u adeegayaan. Oo saddexdaasi wax weeyaan waa tartanka fardaha iyo tartanka geela lagu tartamo orotankiisa iyo toogdhisadka in la toogdhisto, in lagu tartamo, in wax lagu kala qaato bishuruudihaa way bannaantahay. Saddexdoodubana waxaa loo banneeyey in wax lagu kala qaato jihaadkay u adeegayaan, maqsad sharciga u adeegayaan, ciyaar maxdiya ma aha. Wixii marka halkaa ku yimaadoo dhan baa halkaa gelaya. Amaa ciyaarahan la ciyaaro ee wax lagu kala qaato ama abaalgudka la isku siiyaay, wixii ka soo baxay waa xaaraan, mana bannaana. Wallahu aclam.